Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadu yay.
Daawadayaal, inaan wax ka weydiiyo dareenkeeda Faadimo oo ka mid ah kooxda u ciyaaraysay Puntland kuna badiyey 22. Faadimo, ay soo dhawow, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Aad baa umahadsan tahay, Haboon. Maanta aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan halkan kula ciyaarnay dhigeena Jubbaland kulan saaxiibtinimo waan ku faraxsanahay. Waxaan helnay 22 dhibcood. Waxaan leeyahay asxaabteyda oo dhan, yaan loo malayn ciyaarta ciyaar mataqaana aad u ballaaran. Waxaa weeye waa saaxiibtinimo, waa friendly match. Waxaan leeyahay sidaas quruxda badan ha inoogu socoto. Aad baa umahadsantihiin idinkana sida quruxda badan aa u wadaan barnaamijka.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Nida oo ka mid ah hablaha u cayaarayay Puntland galabta halka iyaga guushu ka raacday ciyaartii koowaad ay ku dheelayeen, ay si saaxiibtinimo ay u cayaarayeen iyaga iyo dhigooda Jubbaland. Nida, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, aad baan u faraxsannahay. Walaahi lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ilahi bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan la ciyaarnay dhigeena Jubbaland ciyaar saaxiibtinimo ah, isbarasho ah, isdhexgal ah. Alxamdulilah, si qurux badan bay noogu soo dhacday, ciyaar wanaagsan baa ciyaarnay. Ha, maasha Allah.
Inteed ku kala badiseen idinku? Inteed kaga badiseen dhigina Jubbaland?
Annagu 24 baa laheen, iyaguna 12 bay lahaayeen sidaan jeclahay. Alxamdulilah, sidaas bay ahayd.
Maxaad saaxiibadayaashaada kale ee kula cayaaraya aad ugu baaqaysaa?
Walaahi maasha Allah, ee faar oo la fara kama qodno. Ciyaartu hadday bilaamatay, afar galo game baa haray hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaa aa guusha ugu bilownay ba waxaan rajeynaya inaan ugu dhameyno hadduu Ilaahay idmo.
Maxaad rajeynaysaa gebagabada ciyaarta, insha Allah, marka ciyaarta soo gabagabo?
Insha Allah, wax walboo naga farxiya, wax walboo naga farxiya waa u dagaalameynaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa inantan oo ah ka mid ah hablaha taageerayaasha ciyaarta galabta usoo daawadashada tegey. Soo dhawow abaayo, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway abaayo, Aamina Xasan Cali baa lay dhahaa. Jaamacad baan uga soo baxay.
Ciyaarta?
Haa, oo aan dhiganayay.
Maxaa ka jaamacada dhiganaysaad uga soo baxday?
Waan uga soo baxay, xiisadii waa soo gooyey, maqrib baan soo waxbaa iga siiya baan idhi. Halkaa xadaarad baa ay keentay. Haddaan reer Puntland nahayna gacanta waa iska sarraysaa, badi mooye.
Marka hablaha basketka ah ama kubadda, intaanan ku weydiin ciddaa taageeraysa, adigu Aamina ahaan basketka ma jecesha ciyaartiisa, ma jeceshahay kubadda?
Anigu horta ciidamada qalabka sidaan ahaa, weliba militarigaan ahaa, laakiin waan jeclahay, waanan ciyaaraayo. Dee markii ciidamadu way ciyaaraan kubadda, aniguna ciidamadan la ciyaaraa oon kubadda waxaanu ku ciyaarnaa xeryaha yaga. Muddo hadda 6 sano ka hore baa iigu dambeysay, laakiin in dhaweed anigu kubad ma ciyaarin. Haddaan ku biiro waxaan u malayn lahaa 20-ka iyo 30-kaba inaan anigu dhalin lahaa, laakiin guul baan u rajaynayaa Puntlandna waxaan
Kooxdee baad taageersaneed labada Jubbaland iyo Puntland hablaha ciyaarta saaxiibtinimada ay galabta garoonka Mira Awaare ku dhex maraysa?
Ciyaartu abaay waa saaxiibtinimo, laakiin waa iska garanaysaa, xoogaa dhiiggaa ku jiidaya, waa dareemi kartaa. Maadaama aan reer Puntland ahay asal ahaana, laakiin Jubbalandna waa taageeraya, Puntlandna waa taageeraya, laakiin dee nina jiirkiisu jirigjirig ogama haro.
Waxaad leedahay Puntland baan taageeraya.
Puntland baan taageeraya 100%. Waxaana leeyahay guul iyo gobornimo.
Ayagana waxaan leeyahay dad badan baa social mediaha ama hablaha dhahaa, maxaan ku dhahdaa, ayay ku aflagaaday oo dhahaa, maxaan ku dhahaa, habluhu guryahooda ha joogan, maxay baasketka u cayaareen ama maxay kubadda u dheelayaan? Dadka maxaad ugu jawaabaysaa maad
Abaayo, mid baan kuu sheegayaa. Nimankeennu dhaqan waxay ka dhigteen gabar inta lasoo gursado guri in lagu xareeyo. Anigu lix iyo afar ciyaanaan leeyahay, ciidanna waa aha, kubaddana waxna waa bartaa, waxna waa dhigtaa, intaa waa isku dhex wadaa. Hase ahaatee badanaa nimanka waa ku kala tagnaa oo kusoo kala dhammaanaa, maadaama aad halka aadaysa ama saa tahay ama saa tahay, aniga adigu isma naqaano. Dee walaalo, qofka bilow aadankaana gabdhaha inta guri lagu xiro, horta qayb kuwa waalan baaban garanaya oo eega, wallaahi xaafadan dhow way degan yihiin, oo inta lasoo gursado guri lagu xiro say ugu jiraan ugu jira ku waasha. Ma fahante? Gabdhaha waxaan leeyahay ha ciyaaraan oo ciidamada ha galaan oo dalka iyo dadkaba ha u shaqeeyaan oo kubadda ha ciyaaraan.
Ama ciyaaraha ama maxaan ku dhahdaa ciidanimada inteeninba ku kala tagteen aad bal adoo halka?
Wallaahi halkaa inaan ka sheego ma jecli, laakiin walaalay waa badan yihiin, tirada ma soo koobi karo. Dhowr baan ku kala tagnay. Mid wuxuu yidhi nama imaba ogeynba inaan askariyad ahay. Kolkaanu waxa kale yidhaahdo ayaanta dambe ayuu arkay anoo goob ka shaqaynaya, madaxweyne la socda, madaxweynaha gadaashiisa taagan. Markaasi wuxuu igu yidhi, naama noocaanaad ahayd? Saan ku idhi noocee? Habeenkii markaan guriga iskugu tagnay, walaal warqadaada wataa, raalli ahow, naagta warqadaada hoo buu yidhi. Soo naagta galabta qofkan soo arkay galabta ma tihid, booshka iyo qoriga iyo tuutaha iyo waxaan arkay isku watay oo beebaha watay. Walaalle, walaalle, walaalle buu yidhi, wataa warqadaada, khayr Allah ku siiye.
Waa marka.
Wallaahi, wallaahi bilaa aad baa adaa mudan abaay. Waxaan leeyahay hala ciyaaro.
Maxaad hablaha Soomaaliyeed ee basketka jecel laakiin caqabadu ku haystaan, sida kuwa nimanka leh ee maxaan ku rahdaa ee nimanku cadaadiska ku hayaan ama raggu cadaadiska ku hayaan, ka niyad jabaya markay isdhahaan basketkii soo gala, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Horta waxaan ku dhiirigelinayaa habluhu inay ciyaaraan mar walba. Ayadana waxaan leeyahay ninkaagas kala soo hadalo, waxaad tidhahdaa, xabiibi, hawl yar baa jidho, lugahan soo kala baxsanayaayo, lug baa miina aariya oo waxbaa iga siiya. Dee xabiibi, basketkan tegayaaye ifasax. Hadduu muranka badiyana waxaad dhahdaa, walaal, khayr Allaha ku siiye. Ninkaagu horta waa inuu wax walba raalli kaaga yahay, waana inaanad ka dhaadhicso. Haddaa qofkan wax walba ka dhaadhicsid kuma diidayo, laakiin dumarku waxay samaynayaan, waxay iskaga tegayaan odageedii oo sugaya oo guriga ku sugaya oo imaanaya, uma sheegayaan, way iska dhaqaaqayaan. Cilladda waxaa keenaysa waa iska dhaqaaqa, waa in loo sheegaa. Marka sideedaa waxaan leeyahay ayaan dhowr jeer yaa laydin erine, walaala odayaasha wax walba ka soo dhaadhiciyo oo dee baaskadkana ciyaara, waxaa kala yidhahda shaqaystana, dee guul odayaashiin iyo reerkiinana haysta. Dee guul iyo gobonnimaana idiin rajaynayaaye, guriha isku xirinina walaalyiina waalwaalan sida qaybaan ogahaye.
Aad baad umahadsantahay, thank you very much.
Adigaa Mudanuuna macaan.
Magacaygu waa Xamdo Koomeer. Waxaan ahaa taageeraha maanta Jubbaland oo guul dareysatay. Insha Allah wax yar oo khalad ah aan sameynay baa nooga faa'iidaystay, laakiin waa soo laabanaa, ciyaaro kalaa noo haray. Insha Allah ciyaarahaasaan badinaynaa.
Maadaama ciyaarta ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, maxaad ugu baaqaysaa adigoo labada kooxood ee midna aan dhinaca saareen, maadaama ciyaarta ciyaar saaxiibtinimo ay tahay?
Walaahi kulan qurux badan baa Mama Sucaad soo agaasintay oo kulan isbarasho oo isdhexgal ah, gabdhaha Soomaaliyeed isbaranayaan. Insha Allah labada tiimba way guuleysteen, hal tiim ma guuleysan, waa isla ayagii, meel kale kama aysan badan. Insha Allah tartankan tartan ka weyn baan rajeynaa inay Jubbalandna soo laabato, aan guushana qaadno.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Sucaad Cabdilaahi Galow oo ahayd, maxaan ku dhahday, qofta soo abaabushay ama sababta u ahayd inay ciyaarta quruxda badan ee saaxiibtinimada ah ee halka ku dhex marto labada kooxood ee hablaha ah ee Jubbaland iyo Puntland, ee kooxda Puntland ay galabta ay guushu raacday. Soo dhawow, habaryaro.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa maqribeeyo, waa farxad, waa raanrayn, waa ciyaarihii iyo riyadii aanu ugu talagalnay inaannu kaga farxinno gabdhaha yaryaree Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobollo kala duwan. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah baa mahadda leh, mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash oo mar kasta na garab taagan, igu dhiirigeliya inaan dhallinyarada wixii aanu khibradda iyo waxbarashadaba u lahayn u gudbinno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaad daawadayaasha aad la wadaagtid labada kooxood ee hablaha halka galabta ciyaarta saaxiibtinimada ay ku dhex maraysay garoonka Miro Awaare inta ay ku kala badiyeen, maadaamay galabta ay ahayd furitaankii.
Weli la iima soo gudbin natiijada. Waxaa gacanta ku haysay Mulki Nuur Mude. Waa waxaanu qabanayna markay farxadda iyo raynraynta gabdhuhu ka dhammaato garoonka dhexdiisa, insha Allah.